Marka cadowga gudaha cidda abiyaa taqaanaa hadeer.
Dee waa Habar Awal.
Dee maaha.
Hadda waayo?
Waa Habar Jeclo wallaah.
Waa Habar Jeclo dalka difaacaysa maaha, dee xukuumadda la socota maaha.
Ciidamadeedii faraha badnaa madaniga ahaa sababta loo qarameeyey miyaad ogtaa? Amisom ka doonaya inuu madaxweyne noqdo maaha abtigaa. Anigu magaciisa ma aqaanaad ku sheegaysa Xirsi. Ninka doonaya inuu madaxweyne noqdaa waayo, miyaanu isaga ahayn?
Hadduu yahayna?
Marka saasuu ku noqonaya madaxweyne.
Dee markay gaadho markuu noqdo calow, markuu noqdo wixii ka xumaada markaa waa lagu dhaliili karaa, laakiin saacaddan dee laguma dhaliili karo.
Waxaa la yidhi-
Sababta lagu dhaliili karaa, xukuumadda baa dalka haysata, dee Cirra ka taliya.
Dee Cirka kama taliya, waa xisbi xaakim, waa guddoomiye xisbi xaakinka. Waxaa la yidhi
Marka waxa Cirra soo saaray, waxa Cirra soo go'aansaduu xisdiidi karaa.
Wuu diidi karaa, waayi waxa weeye wixii aan caqliga gelayna maan macquul ahayn buu diidi karaa. Waxa weeye Suldaan Guuleedo wuu la ogolyahay, isna wuu la ogolyahay. Rubad baad wiil ku dhali, ma umalaynaysaa? Rubad iyaad wiil ku dhali, ila wiil bay doonaysaa in loogu faaliye.
Marka maxaad uga socotaa?
Waxaad uga socdaa basaasaa Xirsi ku noqonayaa, saasaa ninkanaad sheegaysaa gaabani, basaasuu ku noqonayaa madaxweyne markaa.
War adeerkaabaa guurtida haystee oo dalka Maxaad markaa isaga
Ha haysto. Adeerkee waxba dooni maayo daadeer, adeerkeeda madaxweyne dooni maayo.
Dee meesha iskaga taga, muxuu ku fadhiisiiyey?
Maya, Fadhiga
Ha iskaga tago. War saacadda muu noo haya sooma xil?
Ya.
Soo saacaddan xil ma hayo? Dee ha iskaga tago haddaan waxba qaban karayn.
De hadduu doono ama ha ka taga ama ha joogo, madaxweyne dooni maayo baan kuli isagu.
War hadduu doono xisbi dooni maayo, mana maqlaysaa?
Yaa ku sabab maxaa xiijiye haddaa?
Maxaa haddaa
Maxaa madaxa caddeeyey?
Maxaa kan soo fadhiisiyey haddaa dee Salmaan Maxamuud Aadan?
Wardiyo wax igala hadal ma.
Dee nin baa iska sugan tahay iyo
Dee ma sudhini, Saleban dooni maayo madaxweyne, laakiin kalu madaxweynuu doonayaa.
Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe kala saaraan, muuqaalada ha sii share gareeyaan, ha sii fogeeyaan, meel dheer ha gaarsiiyaan, wixii faallo iyo fikrana xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, bal nooga waran munaasabaddii 18-ka Meey iyo siday dalka uga qabsoontay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallim tasliim. Adeer, waxaa weeya meesha waxaa ka muuqanayay ilaa iyo ciidamadii Gacan Libaax oo maray baan arkayay. Dee waxaan arkayay ciidamo laleeyahay waa madani, ciidamo laleeyahay baan arkayey dusha ku sita qoryo loxaana oo layidhi waxaa laga soo rogay buurtii Gacan Libaax ayaa ii muuqanayay dee.
War idinku macallo iyo ari baad marin jirteeni, maxaad ciidamada Gacan Libaax la yaabanta? Meenay ciidamada dalka ahayn?
Dee loo iyo arigu waxa weeye waa dhaqankeedii. Lo'da iyo ariga iyo orgida iyo waxaas weliga waxa weeye waa waxa inagu aynu khaaska u leenahay weeye, gaarka inoo ah.
Marka waxaas maxay ka tarayaan munaasabadda 18-ka Mey?
Dee waxay ka tarayaa miyaan xoolaheennii ahayn? Waxa qura la xayeysiiya aanay ahayn iyaga. Marka waxa weeye wax xukuumaddii soo kordhiso cusub ma arag. Ilaa iyo dee libaxii warar caduun baa meesha mariyo, kiina dee waa keeni jiray. Wax cusub ay ku soo kordhisay lama arag.
Dee maxay ku soo
Ciidama ay soo kordhisay oo qaabkii qaabab kala duwani ma jirin, waa kuwii hore uun. Hubka marayey waa hubkii ay dhistay ama ay keentay dowladdii Muuse Biixi. Waxaa wax cusub dee meesha ma jirin.
War calow.
Waxaa cusbaa un ciidanka qoryaha sitee la yidhi Gacan Libaax baa laga soo rogay ciidanka oo fareen.
Calow, xukuumadda 5 bilood wax ka yar bay meesha haysaa. Goormaa doonaysa wax soo kordhiso? Ma durtaba?
Dee maxaa ay la shir tagtaan kule anigu?
Dee maxay la soo shirtay? Wixii dambe kala xisaabto, 5 bilood bay meesha ma haysaaye, sidee ma goor wax laga doonaa?
Wareedhe, adigu de kumaad xilli umaadnaan qabanin. Dee tallaabooyin inay qaadaabaadu 5 bilood waa badan tahay daada. Inay tallaabooyin hordhaca qaadaan loo baahan yahay.
Waaya, aan mid ku weydiiyo. Meesha maanta waxaa maray meyda maray oo madaxtooyadii hormaray ciidamadii madaniga ahaa, kaasi miyaanay guulahayn xukuumaddani ku tallaabsatay?
Ciidamada madaniga dee waa la qarameeyey. Kuwa iyagu ay leeyihiinoo madaniga, kuwa iyagana way qarameeyeen, kuwa iyaguba ay leeyihiinoo madanigana meesha waa ku arkayey dee.
Kuwayga waa kuwii?
Dee kuwii SSB iyo kuwii 36 baa dee balaan la qaramaynin weli.
War labadu annagu waxba maanaan ku kala socon. Ciidamada madaniga ahi dee waa kuwii mariyey baan kuuri.
Ma iska dhaaf ciidamada, dee wax cusubi kuma soo biirine. Madanigaa ku soo biiray baad magac iyo muuqaal ka dhigaysaa.
Oo Madanigu ma ciidan buu ka ahaa markii hore?
Dee yaanu ahaanin, soo uu ciidan maaha dirays iyo tuuta loo geliyey.
Waayahay.
Cusub ii sheeg baan ku yidhi.
Waayahay. Hubka meesha la mariyey waxaa ka mid ahaa hubkii maxaa la dhahaa, liidka diyaaradaha. Kaa miyaad kaasee miyaan xukuumaddan keenin?
Waa hubkii Muuse keenay markii uu meesha ka tegayey.
Oo markaa Muuse muxuu inoo usoo bandhigi waayey?
Dee Taiwan miyaanay marin iyagii suugaga cusub maydii hore?
Ma marin maye.
Kuwee?
Riyaa marayey meesha iyo Adhi aad sabab soo sudheen iyo waxbaa marayey.
War hubkii laga keenay Taiwan ee laga keenay Taiwan ee laga keenay meeshii la yidhaaho Etoobiya ee meelaha badan laga keenay, waa markii meydaa meydeedii anigaa dee booqdo xeryuhusaa u tuuraa ilaa xerada dabataxan la yidhaahdaa, meel in la saaro oo banaaneyd kuma jiro, welina sidii buu u yaallaa hubkaasu. Wax cusuboo lasoo kordhiyey ii sheeg baan kugu idhi. Macal qoryahan aad la yaabtay labada ay labada gaandhari ku jiraan waa hubkii Taiwan laga keenay dee. 5 bilood ba haystaba meel ba wax ka keena.
Hubka Taiwan laga keenay maxaad Laascaanood wax looga tiri waayey?
Dee Laascaanood horta berigaan buu joogin aynu Gooja Cadde ka soo baxnay.
Hubka Hargeysa loo keenay mase in dalka lagu difaaco?
Dee waxaa loo keenay iska daayo, ciidamadunbaa le, ila hubka ciidankunbaa le ku hawlgelaye. Xilliga ay amar la bixiya lagu hawlgelayo unbaa dee taas ay u taallaa. Anigu waxaan kuu sheegay keenistiisa, keenista iyo weerarku waa kala laba dee. Waxaanad ka hadlaysaa hubka keenistiisa waxaa keenay Muuse, weerarkiisa iyo amar bixintiisuna waa cid kale u taallaa dee, ama xukuumadda cusub baa u taallaa ama mid ka sii dambaysa ama sidii la doono.
Ka soo gudub cala waxaas oo dhan, ka warran bal qaabka dee guud ahaanba dalka Somaliland looga xusay munaasabadda 18-ka Mey.
Si fiican baa looga xusay gobollada Somaliland dhammaantood, aad iyo aad baa looga xusay, aad baa looga soo dhoweeyey, aad bay dadku u soo badnaanbaxeen, aad bay uga howlgaleen. Si wanaagsan oo qurux badan bay muuqanaysay oo ay dadku usoo u weyneeyeen maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan ku boorinayaa, waxaan ku hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan, ama gobol ha joogeen, ama degme ha joogeen, ama miyi ha joogeen, ama magaalo ha joogeen, ama meel kasta ha joogeen, ama bed ha joogeen, ama berri ha joogeen, ama ha joogeen qurbe, inta u dhaxaysa aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadka Somaliland maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo u hambalyaynaya ciidamada qaranka ee kala duwan ee u heelan ama heeganka u ah difaacidda iyo ilaalinta dadweynahooda ama qarannimadooda heeganka u ah. Waxaan ku hambalyaynayaa sida ay u howlgaleen iyo sida ay ugu diyaarka yihiin iyo sida ay joogtada ugu yihiin intaba.
Khudbaddii madaxweynaha sidee baad bal u arkaysi?
Khudbadda madaxweynaha sidii uma arkay, wax cusub buu keenin baan ku idhi. Hadal cusub iyo khudbad cusub dee meesha ma iman.
Beesha caalamka wuxuu diray fariin uu kaga codsanayo inay Somaliland ictiraafaan. Kuma muuqan adiga miyaa?
Dee kuwii horeba may walba la diri jiray saa.
Waa garta.
Saa iminka uu yidhi u tahay unbaa la diri jiray dee.
Waxbaana isma bedeli jirin.
Waxba isma bedeli jirin, haa.
Isagu laakiin wuxuu yidhi xalka Soomaaliya iyo khilaafka Soomaaliya ka jira waxaanu ku kalsoonnahay 100% inaannu annaku aanu xalin karno ama aanu dhammayn karno. Sidee buu bal u dhammayn karaa?
Waar adeer, ina Cigaal baa odhan jiray, Allah u naxariistee, annaga Soomaaliya inaanu u yeedhno oo Hargeysa shir ku qabanno oo heshiisiina doonayna buu odhan jiray, oo dhowr goor soo bandhigay weliba. Cirana maantuu leeyahay oo 34 sane ka soo wareegtay Soomaaliya inaanu xal u noqonno. Wax meesha isbedeli ma jiro. Waxaan ay dowladda cusub isticmaalaysaa waa wixii ina Cigaal isticmaali jiray iyo wixii Siilaanyo isticmaali jiray iyo wixii Muuse isticmaali jiray. Saddexdaa qaybood bay isticmaalaysaa.
War Muse xoog mu isticmaali jirin, xoog baanu ku qabsanaynaa iyo waan isku celinaynaa waxaan ahayn buu odhan jiray.
De xoog baanu ku qabsanaynaa sokawaabeeya male.
Hadday doonto way dhawoobaysaa tabawaabeeya.
Maxay ku dhawoobaysaa? Cidda dhununkanaysa ee nimanka la hadlaysa ee jecel ee maxaan ku dhahdaa har iyo habeenba u helani waa beeshiisa, waa tawaabeeye weeye iyo taqaro kawladii. Sir allaale sirtaynu leenahayba beeshay u gudbinaysaa waa beesha Cire iyo ka soo jeedaan Waabeeyo. Halkeebaa markaa in hadalka layska yidhaahda mooyaane, ma waxaad moodaa in wuxuu ay run yihiin oo xaqiiq yihiin? Ta Muuse dee dhabbay ka ahayd. Wuxuu u helanaa inuu Somaliland difaaco, itaal meel kasta ha dhigo. Soo midda labaad, Muuse dee dagaal baa lagaga soo qaaday Soomaaliya oo dhan iyo Somalilandba. Waxa weeye cadowgeennii inaga inagu ahaa, cadowga inagu ahaa iyo kii Somaliland joogay ayaa isku feker noqday oo isku wax u muuqdeen oo yidhi haddaynan Muuse Geeska Afrika ka qabanin waxba hagaagi maayaan.
Marka cadowgii gudaha iyo kii dabadda isu kaashaday dee Muuse.
Iminkana
Laakiin waa xaqiiq bay ka ahayd dee. Iminka cadowga gudaha cidda abiya taqaanaa hadeer.
Dee waa Habar Awal.
Dee maaha.
Hadda waayo?
Waa Habar Jeclo wallaah.
Waa Habar Jeclo sidee sokoda dalka difaacaysa maaha, dee xukuumadda la socota maaha.
Ciidamadeedii faraha badnaa ee ay madaniga ahaa sababta loo qarameeyey miyaad ogtahay? Waxaa lagu yidhi haddaynan ciidankaa iska qaramaynin, saacadday doonaan bay igu soo jeesanaya ilaa Hargeysa soo soconaya. Saasaa loo qarameeyey.
Dee soo lama qaramayn iminka oo ciidan dowladeed maaha?
Haa, waa cadowga gudaha waa la qarameeyey, soo maaha? Markii la qarameeyeyna waxaa lagu dhaqaaqay in maxaabiistii beelaha Harti la sii daayo oo wadda laga qaado oo dabadeedna halkaa lagu ilaawo ninkii la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankiisii. Waayo maanta ciidan ka baqayaan dee ma jirto culays ku haysa. Markii hore ciidankaasaa laga baqayay dee. Labada qolaba waxay ka baqayeen ciidanka. Qolada huwantahay waxay madaxweyne Cire ka codsanayeen in ciidanka laga qarameeyo. Cirana iyo beeshiisuna isku sibay u arkaysay in ciidankaasu khatar ku yahay. Ciidanka waa la qarameeyey oo reeri, waxaana lagu wareejiyey gacanta dowladda. Markii lagu wareejiyey waxaa fududaatay in lagu tallaabsado in la sii daayo maxaabiista ilaa iyo Xamse. Markaasuu soo dhoofuu yimi ra-iisul wasaare Xamse, markaasuu soo dhoofay uu yimi meesha la yidhaahdo Lascaanood. Markaasuu yimi Lascaanood. Markaa waxaa lagu tallaabsaday in tallaabooyin la sameeyo maxaabiista ah. Maxaabiista maxaa ka soo dhex baxay markii laysku wada shadheeyey? Waxaa ka soo dhex baxay ninka gaaban iyo ninka guursida haysta, soo laba maaha, iyo Suldaan Guule iyo Buur Madow. Afartaasaa ka soo dhex baxay. Aagada aan kuu sheegay, afartaasaa ka soo dhex baxay. Afartaasu maxay ay go'aansadeen? Waxay go'aansadeen in ciidamada ku xidhan meesha la yidhaahdo Lascaanood ay yihiin mujrimiin ku dagaalamayey dal aanay lahayn, halka kuwa lagu qabtay Dhuur Madare iyo Masagan iyo Buqdharkeen lagu qabtayna ay ahaayeen meel dadka u dhaxayso meel dadka u dhaxayso oo xad labada dal kala sooca ah ay u aqoonsadaan. Kow, waxaa kaloo ku jira ururka lea Ictisaam. Ictisaam waxaa hogaamiya, anigu intaan qaadno, nin lahaa Sheekh Maxamed Cali Geedi. Maalintii ciidanka qaranku soo jabay wuxuu ka khudbadaynayey masaajiduu leeyo halkana. Waxaan ku idhi farxadda iyo qosolka ka muuqda Ilaahay buu xisaabsan yahay. Kow, waxaan taa kugu caddaynayaa maalmihii doorashada lagu jiray ee ololaha lagu jiray, eraygii lasoo qaadaaba wuxuu ahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista halkaa ku xidhan. Maalintii lagu guulaystay wax ka dambeeya oo cid hadal haysa miyaad aragta iyo meel lagu hadal hayo midna? Anigu waxaan ku tusayaa falsafadda meesha ku dhex jirta.
Iminka afartan nin aad sheegtay, Suldaan Guuleed iyo Boqor Buur Madow iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, afarta waa Habar Jeclo. Waxaan leedahay ciidamada SSB xukuumadda iyo beesha Garxajisa iminka meesha haysa ayay khatar ku ahaayeen.
Nacam.
Ma Habar Jeclo unbaa khatar isku ahayd dee? Cidna kuma ciidamada SB cid kale kumay ahayn dee.
Waa kuwa maanta halkaa Burco tuurtuuraya ee waxa tareen. Waxa weeye cadowga gudaha ee koowaad waa Habar Jeclo kowladii. Waayo dadku markuu noqdo bilaa mabda, waxaasoo kale unbaa ku dhaca. Mabda ay aqoonsan yihiin ma jiro. Garxajis ma aqoonsanaa, Habar Awal ma aqoonsanaa, yacni inay raacaan oo taageeraan. Taageerada Garxajis kuma qanacsana, taageerada Habar Awalna kuma qanacsana, ta xaggan Dhulbahante iyo Warsangeliya ka xigtana kuma qanacsana. Hadda eeg, hadda iyaga gudahoodana iskuma qanacsanoo hoggaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii adigaa arka meelay ku socdaan lama garan karo. Haddaad iminka weydiiso Buurmadow mashruuc buu rabaa, wuxuu Yurub uga yimi ee uu 7da sane u dagaalamayey, ee uu yidhi ciidanka qarankaana soo jebiyey, ee waxaad ogeyn uu samaynayey, ee uu la muraaro dilacsanaa, waxa weeye ninka Ilaahay unbaa habeen waxaa lagu yidhi mashruuc qaado, waa mashruuc doon. Hadda eeg, ninka laha Suldaan Guuleed ceeb kale da ma leh. Waxa weeye wuxuu ku shaqaynayaa mabda buu ku shaqaynayaa, urur diiniya ayuu ku shaqaynayaa oo ka baxsan Somaliland, oo ka baxsan Isaaqnimo ka baxsan.
Oo Soomalilanimo ka baxsan buu ku shaqaynayaa. Mid Habar Jeclo leedahay ku shaqayn maayo. Isagaa taasaa kaliftay oo sanka ka daloolisay. Kow, ninka gaabani wuxuu doonayaa madaxweyne inuu noqdo. Madaxweynaha uu doonaya inuu noqdaa waxaa weeye in beeshiisa isagii Suldaan Guuleed waxay ka dagaalameen oo ay iskaga feker ahaayeen markii dagaalku ka socday Boqdarkeyn iyo Bahashi, inaan wax ciidamo oo ka tirsan beesha Axmed Faarax aan la geynin furanta. Marka dagaalku dhammaado la geeyo ciidan la qarameeyo. Way ku guulaysteen. Hadda eeg, hadda inuu madaxweyne noqdana wuu doonayaa oo uu kasbada Habar Jeclo. Kow, wuxuu kala diidayaan, ay diidayaan in Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidamada qaranka ku xidhan meesha la yidhaahdo Lascaanood aanay ka dhex muuqan, iyagoo u hiilinaya ama ka xun ama waxyaalo caynkaasa ayay doonayaan.
Hadday sidaas sameeyaan, Calow.
Dee horta dhegayso, waxay doonayaan inay laba shimbirood dhagax ku wada dilaan bay doonayaan.
Calow, haddiiba ay sidaas sameeyeenoo aad leedahay xagga Dhulbaantana waa iska dhisayeen, xaggana dee inay kasbadaan bay doonayeen, labada beelood ma laba beelood reer Somaliland ahayn?
Dabadee.
Dee Dhulbaanto ahaan aad leedahay.
Waxay doonaan ha noqdeene, meesha waxaa la iska ilaalinayaa oo keliya waxa weeye ilaa xukuumadda Ciro aadhe in maxaabiista beelaha hanti lasii wada daayo, halka aan degaan laga samaynaynin kuwa Lascaanood ku xidhan baan kugu yidhi. Dee halka hadalkaa dhaafaya.
Arrimaha maxaabiista xukuumad baa loo darta, Calow, shaqadaada maaha dee.
Fahmay.
Raggan aad sheegayso, Boqor Buurmud iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo qoladan aad ka dhawaajisayna, dee shaqadooda ma aha oo arrimahan iyo arrimo yaleega maaha.
Markaa bisooka doonaya inuu madaxweyne noqdo maaha abtiga. Anigu magaciisa ma aqaanaad ku sheegaysa Xirsi. Ninka doonaya inuu madaxweyne noqdaa waayo, miyaanu isaga ahayn?
Hadduu yahayna.
Markaa saasuu ku noqonaya madaxweyne.
Dee markay gaadho markuu noqdo, Calow, markuu noqdo wixii ka xumaada markaa waa lagu dhaliili karaa, laakiin saacaddan dee laguma dhaliili karo.
Waxaa la yidhi-
Sababta lagu dhaliili karaa, xukuumad baa dalka haysata, dee Cirra ka taliya.
Dee Cirka kama taliya, waa xisbi xaakim, waa guddoomiye xisbi xaakinka. Waxaa la yidhi Dhegeyso horta.
Marka waxa Cirra soo saaray, Waxa Cirra soo go'aansaduu xisdiidi karaa.
Wuu diidi karaa, waayi waxa weeye wixii aan caqliga gelayna maan macquul ahayn buu diidi karaa. Waxa weeye Suldaan Guuleedo wuu la ogolyahay, isna wuu la ogolyahay. In ninkaa iyo ciidanka halkaa ku xidhan wixii ay Dhulbaanta doonayaan inay soo daayaan oo keliya, wixii ay maxkamad saarayaan ama dembi u arkaana aanay iyagu soo qaadin oo kasii jeedo. Isaga Suldaan Guuleed wuxuu leeyahay falaysa mina, falaysa mina buu leeyahayba.
Adigu.
Horta i dhegayso adeer, iyo i dhegayso. Gabadh baa waxaa la ninkeedu ku yidhi haddaad habley dhali jirtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi haddaad maanta aada dhasho, maanta kadib haddaad ina damba dhasho waa ku furaya. Waxay u timi nin faaliyaa, waxay ku tiri ii faali, arrinkaasaa igu dhacay. Waxuu ninkaygu igu yidhi haddii hadda eeg, haddii aad inan dambe igu dhasho waan ku furayaa buu yidhi. Markaa maxaad doonaysaa? Ii faale bay ku tiri. Waayahay, ajuuradii keen buu ku yidhi. Waxay ku tidhi waxaan hayaa rubadda. Dabeedna intuu ninkii iska kacay buu wuxuu ku yidhi rubad baad wiil ku dhali, ma umalaynaysaa rubad iyaad wiil ku dhali? Ila wiil bay doonaysaa in loogu faaliye.
Marka maxaad uga socotaa?
Waxaan uga socdaa basaasaa Xirsi ku noqonayaa, saasaa ninkanaad sheegaysaa gaabani, basaasuu ku noqonayaa madaxweyne markaa.
War adeerkaabaa guurtida haystee oo dalka Maxaad markaa isaga
Ha haysto. Adeerkay waxba dooni maayo daadeer, adeerkayda madaxweyne dooni maayo.
Dee meesha iskaga taga, muxuu ku fadhiisiiyey?
Maya, Fadhiga
Ha iskaga tago imika. War saacadda muu noo haya sooma xil?
Ya.
Soo saacaddan xil ma hayo? Dee ha iskaga tago haddaan waxba qaban karayn.
De hadduu doono ama ha ka taga ama ha joogo, madaxweyne dooni maayo baan kuli isagu.
War hadduu doono xisbiyo dooni maayo, mana maqlaysaa?
Yaa ku sabab maxaa xiijiye haddaa?
Maxaa haddaa
Maxaa madaxa caddeeyey?
Maxaa kan soo fadhiisiyey haddaa dee oo Salmaan Maxamuud Aadan?
Madiyo wax igala hadal ma.
Dee nin baa iska sugan tahay iyo
Dee ma sudhini. Waxaa weeye aniga Saleban dooni maayo madaxweyne, laakiin kalu madaxweynuu doonaya. Hadduu madaxweyne doonayana wuxuu leeyahay, wuxuu toos u dafirayaa oo uu indhaha ka qarsanayaa wax allaale wixii maxaabiis ku xidhnayd Lascaarood oo uu leeyahay waa dembiilayaale hala laayo.
Wadhe Kulmiye haddaad tihiin hadashada ma way ahaynba.
Kulmiye anigu ma ihi, dhegeyso, aniga hay odhane.
Soo afkii Kulmiye ku hadlay maaha?
Dee kuma hadlayo. Waxaa weeye Kulmiye sodoonka maxaabiista laga qabsaday ma ahayn.
In maca adiga lagu qabsaday ahayd.
Gabdhade dee markaa waxaanu muran unbu ku dambaynaya.
Waaye, ka soo gud qodobka. Waabeeye wuxuu yihi xadka waa lasoo taabanayaa.
Bal sababaad ku diidan tahay in xadka lasoo taabtay ee Waabeeye hadalkiisa muxuu yahay?
Dee waxaan ku ahay inaan daacad ka ahayn oo dadka ku qancinayo. Waxaan ku yidhi reerkiisa basaasiin oo ah reerka aad sheegayso, reerkiisa basaasiin oo ah ciddaynu ishayno, oo waa kuwa ku dhudhukanaya Jigjiga iyo Awaare iyo meesha la yidhaahdo Qabritaari. Waxaan ku yidhi 7000 halaad baa Garxajisi saaray, 700 oo halaadna waxaa la saaray Habar Yoonis, 300 Ciidagala la saaray. Maxaa la doonayaa? 1000-ka halaad in loo geeyo. Ninkii yidhi ayeeyday nasabad male, ayeyda aabe nasabad male, ninkii yidhi gala dagaalka buurmadowargi ku yidhi baa leeyahay loo geeyo. Gowlade ninka hadday xalaalka ka firfircoon.
War reer waliba in xun uu leeyahay.
Reer waliba in reerka intiisa wanaagsan maxaa loo waadaa ee u muuqan weydaa?
Dee waa Waabeeye iyo madaxweynaha qaranka iyo
Waabeeye ma madaxweyne? Markaad leedahay wuxuu ku leeyahay xuduudkaa lasoo taabanaya, ma taliya ciidan baa, ma taliya ku-xigeen baa?
Kuwan baanduula
Mise waxa weeye waa madaxweyne qaranka?
Kuwan
Waxa uu ka hadlayaa ee uu meesha kaga hadlayaa eedhe yo waa wax qaldan, wax aanay isku ninka la yidhaahdo ninka gaaban ee xisbiga haysta iyo waxa uu ninkan ku hadlayaa waa laba fakar oo isku lid ah weeye. Ninkaa gaabani ma maqli karo xad baa lasoo taabanaya iyo meel baa la qabanaya iyo qarannibaa la sugaya, ma maqli karo.
Dhegeyso hadda wey.
Dhegeyso, marka uu leeyahay Waabeeyo uu ereygaa hadalkaa ku hadlayo, halkee buu ka eedaad haystaa? Maciru ka eedaad haystaa baad leedahay?
Ee dhegeyso, kuwanaad leedahay Awaaray ku leflefiyaan Daarood, maxil bay hayaan waaye markaad?
Abayaan ahayn ba iska daa. Waxaan ku yidhi awal horeba waxaanu ku jabnay waxay ahayd sirtii loo gudbinayo ciidamada meesha Garxajis gudbinaysa bay dee ahayd gowladii. Wax kaloo saayid oo dee dheeraadii meesha ma imanin. Waxaan anigu kuu sheegayana wax wada riyaliya maaha, dee waxaan iska malaawaa.
Tuur baad wadaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.